Aabbo 11 ilmood dhalay, hal qof oo ka mida markuu arkana aad moodidba inuuba gablan yahayba oo halkaa xaba lee dhaqdhaqii ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada maanta iyo vlog yar oo gaabagaabaysa. Iyo waramaseetin fiicantiin, xaaladiina ka warama? Aniga waa idiin fiicana, waa idiin ladanay, alxamdulilah. Haddee subscribe-ka iyo like-ta, insha Allah. Viewska caadi maaha. Ilaahay khayr ha idin wada siiyo, gamcaha Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin, horumar wacan insha Allah. Meeshaanaa soo baxay, magaalada soo aaday, magaalada qaraabo maaragtay. Waxaan aaday marka hore iskuul aan ciyaal geeyay, cliniga aaday, waxaas dhan aniga shaqadeyda maaha inaa soo duuduubaan dhahay. Markaan danahayga soo dhamaysta, waxaan siri qaraaba, maxaa la dhahaa, qaraabo salaan, haa, qaraabo salaan aad. Qaraabo salaanka markaa dadkaas oo aan u tegay, dad oo kaameerada neceb waaye. Haddaa u gasho taleefon, kaameera maa wadataa? May, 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 may. Alele, war wax ma idin duubaaye, suga idinka. Bas baska taksigaana soo qaatay guriga agtiisa. Meeshaan waaye dukaankan, waa guriga agtiisa. Dukaan ahaan guriga waxaa noogu dhow dukaankana noogu dhow, Pick n Pay aa la dhahaa magaciisa guud, maya, Toro Junction aa la dhahaa magaciisa guud. Pick n Pay iyo adiga dukaamo kale iyo maqaaxi kale, laakiin aan cuntadooda aan xalaal ahayna way ku taalaa. Marka alxamdulilah, ninka ay wadana waxaa waaye bidaarta hee xaggaas madax dhan bidaar male, waa wuu xaaqaa ku dhahay. Ilaahay dembigiisa naga dhaafo. Soo cararnayo, soo cararnayo, kaalaya meeshan cagaarka aan ku qaqabtay aa dhahay. Dhulka cagaarka Botswana, walaa bilaa nabadaa taalo, laakiin nolol ma taalo. Laakiin nabadda markasta meesha aa nabadda ku haysatida waxaa la dhahaa alxamdulilah. Meesha ayada dukaamo kale waaye, iyadana waaweyna moolala, maasha Allah. Magaalada jawigeeda, dukaankaas weel aa lagu gadaa. Meesha maxaa waaye magaalada jawigeeda, kaala arag nabadeeda, laakiin dad horumarkii ka dhintay waaye. Horumar fiican aan si fiican sida wadamada caadiga oo waaweyn u caanbaxay maaha. Meesha waa kaali shidaal, kaal geedaha sida loo jarjaray, sida loo qurxiyay, kaala arag. Meesha biraha yaalyaalaan waxaa waaye baabuuraa lagu bartaa, iyadana driving school weeye. Insha Allah wiigan haddaana bilaabin, wiiga dambe inaan bilaabo aan rajeynaya insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hadduu ii suurtageliyo. Idinkana inaan ku guuleysto oo labada bilood adiga ama bil wixii aniga maskaxdayda. Kolley gaariga xoogaa waa wadwadi kara, laakiin highway ma saari karo. Dantayda markaa soo dhamaystay, heerii usoo sheekeeya, kasoo tegay. Anoo meel meeshaana soo socda waxaan arkay gaari oday uu saaran yahay 11 ilmood, laakiin hal qof oo kamid hadduu arkay aa u malaynaysidba inuu gablan yahay. Odaygaasina waa aabbahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. 11 ilmood uu dhalay, saa markuu arkay waxaa moodaaba ilmaha inuu dhalay. Laabta geli, dhawaaq, gabadhaydii ey, aabbow uu, maasha Allah. Aabbooyinka saas u wada fiicanna Ilaah waxaan u rajeynaya cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatana Ilaah qabriga Ilaahay u nuuro. Meeshaana anigii aabbaha iskaga soo horbaxanay, aabbahay oo gurigiisa ka yimaaday, anoo wareeg ka imaaday. Juuq, warsee wuxuu jiraa, maxaa maanta meeshaa ku keenay? Waa ikana dhe, waa soo dhacay. Waa aniga warki haddaa warka meesha idiin furo, wallahi waa yaabaysiina dhahay. Waraa soo daldalay anigii aabbahay. Alxamdulilah, maalinka aan aabbahay arko, si kasta uu jawiga iga qasan yahay, Ilaahan ku dhaartay, waxaa moodaa war xaramkiina la geeyey. Codkayga xataa maanta waa ka fahmaysiina idin yidhi. Wallah billah, war qoftaan xaggee la geeyey aa sameedihiin dhowga dhammaantiin. Please subscribe saara channelka. Aada u mahadsantiin. Bye bye.